Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkayaga waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ilaalinayaan nabadgelyada caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka warbixiyey waxyaabaha u saamaxay Soomaaliya in ay ku guuleysato kursiga Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dibaddana duhurnimadan waxa aad ku maqli doontaan Ruushka oo waa markaasi dhoolatus military ka sameeyey meel aan saas kaga fogeyn xeebaha dalka Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimco ah, 7da bisha lixaad ee Mays oo markaasi Juun sanadka 2024. Kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Duhurnimadan waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay guusha Soomaaliya ee kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in Soomaaliya ay qeyb ka noqonayso ilaalinta nabadgelyada caalamka. Waxaana uu sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ilaaliyaan nabadgelyada caalamka. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay guushii ay shalay gaartay Soomaaliya, isagoona ugu hambalyeeyay shacabka Soomaaliyeed guusha laga gaaray ka mid noqoshada in Soomaaliya ay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadka 2025-2026. Xamse ayaa ku tilmaamay tirada codadka ay Soomaaliya heshay guul kaloo taariikhi ah oo ay hanteen shacabka Soomaaliyeed, isagoona intaa raaciyay in tallaabadan ay muujinayso sida ay dowladda Soomaaliyeed uga go'an tahay in door muuqda ku yeelato masraxyada caalamiga ah iyo wax ka qabashada caqabadaha iyo dhibaatooyinka amni ee ka taagan adduunka. Sidoo kale waxa uu sheegay in xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay fursad qaali ah dalkeena u siinayso inuu ka qayb qaato ilaalinta nabadda, xoojinta iskaashiga iyo sugidda amniga adduunka. Guushu waa mid noo sahlayso inaan sii xoojino xiriirka aan la leenahay caalamka iyo inaan door muuqda ka qaadano dib u dhiska iyo horumarinta dalkeena, ayuu yiri Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Qoraalka oo soo saaray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu qornaa sida tan: Waxaan soo dhaweynayaa guusha taariikhiga ah ee Soomaaliya ka gaartay doorashada xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo socon doonta muddo 2 sano ah. Waxaan maanta marag u nahay horumarka muuqda iyo kaalinta firfircoon ee Soomaaliya ka qaadanayso arrimaha caalamka. Xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay fursad qaali ah inoo siinaysaa inaan ka qayb qaadano ilaalinta nabadda, xoojinta iskaashiga iyo sugidda ammaanka adduunka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka, kuwa gobolka iyo kuwa qaaradda Afrika ee na taageeray codsiga Soomaaliya. Taageeradan waxay muujinaysaa kalsoonida iyo taageerada caalamka ee Soomaaliya. Guushan waa mid noo sahlayso inaan sii xoojino xiriirka aan la leenahay caalamka iyo in aan door muuqda ka qaadano dib u dhiska dalkeena, ayuu yidhi. Waxaan caddeynaynaa in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay in ay ka shaqeyso horumarinta, sugidda nabadgelyada. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay sii wadaan taageerada ay u hayaan dadaalka dowladda.
Dhinaca kale, Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u suurtageliyay Soomaaliya in ay ku guuleysato kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaysa Shukri Baryaare Maxamuud.
Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay muddo 53 sannadood ah loo doortay inay xubin ka noqoto 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Codeyntii loo qaaday ayay Soomaaliya heshay 179 cod, sidaas ayayna uga mid noqonaysaa Golaha Ammaanka laga bilaabo Janaayo sanadka 2025. Haddaba, ka mid noqoshada Soomaaliya ee xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka waramay Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Waa tallaabo guul weyn Soomaaliya u ah iyo Bariga Africa iyo Africa, ummadda Carbeed iyo ummadaha Islaamka ah iyo adduunka o dhanba. Marka waa runtii waxay nooga dhigan tahay in Soomaaliya ay ku tallaabsatay 53dii sano ee ka dambeysay 72dii, inay ku tallaabsatay guul taariikhiya oo ay maaragtay ku hanatay inay ka mid noqoto Golaha Ammaanka, oo ah golaha ugu awooda badan Qaramada Midoobay, oo shan weliba inay gasho short listiga 15-ka dal ee labada sano ee soo socota, 2025, 2026, 15-ka dal ee go'aamada waaweyn ee nabadda iyo xasiloonida dunida iyo ka hortagga siraacyada iyo loolanada hubaysan iyo dagaalada iyo dhammaan xasiloonida dunida oo dhan in ay qayb ka noqonayso Soomaaliya oo booskaas ay fadhiisan doonto. Dadaalka runtii waa dadaal soo socday 6dii sano lasoo dhaafay. Dowladda hadda jirta ka horreysay ayaa soo bilowday. Dowladda haddana waxay keentay kalsoonidii Soomaaliya iyo kambeynkii u dambeeyey oo Soomaaliya lagu aamini lahaa. Waxaa runtii qayb weyn ka ciyaartay in Soomaaliya la aamino guulaha gudaha laga gaaray oo ku saabsan dagaalka ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay wadaan ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee guusha badan laga gaaray labadii sano lasoo dhaafay. Shaqadaasi ay maaragtay xoog xawli ku socotay. Waxaa kaloo maaragtay midnimada dalka ka jirta iyo dowlad goboleedyada, dowladda dhexe, xasiloonida siyaasadeed ee hadda taagan maaragtay Soomaaliya ku tallaabsatay, shuruuc tiro badan oo dalka maaragtay la marsiiyey baarlamaanada Soomaaliya, institutionskii Soomaaliya oo aada u soo noqday. Waxaa ka mid ah dee in adduunku horey uu aaminay oo cunaqabataynta hubka laga qaaday oo maaragtay deyn cafiskii, deyntii laga cafiyey Soomaaliya. Marka dee tallaabooyin midba midda kale ay kalsooni dhalinaysay ahayd, midanina dee waa midii u weynayd oo runtii aan gaari lahayn oo aan gaarnay. Marka waxaana kulligood saldhig iyo gundhig u ah guulaha gudaha ka jira. Soomaaliya waa dal soo maray loolan xoogan, dagaal iyo dhibaato, qax, barakac, burbur xoogan. Marka golaha ammaankuna inta badan wuxuu ka shaqeeyaa xasiloonida iyo nabadgelyada iyo in laga hortago loolanada hubaysan iyoba iyo dagaaladaba. Wuxuu diraa maaragtay ciidamo nabad ilaalineed. Marka dhammaan wixii hadda shaqada golaha ammaanka Soomaaliya waayo aragnimo badan oo ayada lafaheeda ay kusoo martay.
Aad bay mahadsantahay Shukri Baryaare Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Kismaayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Kulankani ayaa la sheegay in lagu qaban jiray dalka dibaddiisa. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Dhaqane Khaliif Cabdi.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka bambaxa ee guddiga joogtada ah oo ku qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Aadan Madoobe oo kulanka furay ayaa xubnaha guddiga joogtada ah kula dardaarmay in maalmaha uu kulanku socdo ay si miro dhal ah uga doodaan ajandaha kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Xubnaha guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa ka dooday sida loo wajahay Kulanka guddiga joogtada ah ee maalmaha ka socon doona magaalada Kismaayo, waxaana kulamadaas looga doodi doonaa jadwalka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay xarunta madaxtooyada ku qaabilay Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa oo booqasho ku jooga maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay in Jubbaland ay soo dhaweyneyso qabsoomidda shirka bambaxa kulamada guddiga joogtada ah oo looga hadli doono dejinta jadwalka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka.
Aad buu mahadsan yahay Dhaqane Khaliif Cabdi oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda. Ruushka ayaa waxa uu dhoolatus militari ka sameynayaa meel aan ka fogeyn xeebaha dalka Maraykanka. Wasaaradda difaaca ee Kuuba ayaa waxa ay ku dhawaaqday in saddex markab oo ka mid yahay markabka ciidanka badda Ruushka oo uu ku jiro markabka badda hoostiisa quuse ee qaada hubka nukliyeerka ee Kazan K-560 in ay soo gaari doonaan toddobaadka dambe dekedda caasimadda Kuuba ee Havana. Tallaabadani waxa ay qayb ka tahay dhoolatuska militari ee sida wadajirka ah ay u sameynayaan Ruushka oo uu ka sameynayo badda. Kuuba waxa ay sheegtay in militariga Ruushka in aysan halis aysan ku ahaan doonin ammaanka gobolka, iyada oo ay ku andacootay in uusan midkood soo qaadi doonin hubka nukliyeerka. Dhoolatuskan militari ee ciidamada Ruushka ayaa waxay noqonayaan midkii ugu horreysay ee muddo dheer oo sannado ah ka dhacaya meel aan ka fogeyn dhulka Maraykanka, iyada oo qof waliba uu xusuusan yahay xiisadda Ruushka ee Maraykanka ee ku dhowaatay dagaalka nukliyeerka, taasi oo ka dhalatay markii Ruushku uu hubkiisa nukliyeerka geeyey Kuuba. Balse hadda dhoolatuskani ayaa waxa uu sida cad jawaab uu yahay taageerada Maraykanka ee Ukraine oo u geeyey gantaalaha riddada dheer iyo kuwa riddada dhexe, taageerada uu sii socota ee wadahadallada iyo sidoo kale wadamada reer galbeedku ay siinayaan Ukraine. Halka Putin uu shalay soo saaray hadal uu ku sheegay in haddii ay dhacdo in hubka nukliyeerka uu geeyo Maraykanku Ukraine ay khasaare ka dhalin doonaan dhulka Ruushka, in ay geyn doonaan gantaalaha riddada dheer meel kasta oo khasaare lagu gaarsiin karo Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka. Ukraine iyo Ruushka ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal kaasi oo sanadkii hore bilowday ilaa iyo haatanna aan xal laga gaarin, halka reer galbeedka iyo xulafadiisu ay garab taagan yihiin Ukraine islamarkaana ay siinayaan hubka ay ku dagaalamayaan. Guud ahaanba warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaas ku idil. Duhurnimadan waxaa soo saarista iyo tibintuba Cabdiraxmaan Macalin Muuse, waxaa farsameynayay Dhaqane Khaliif Cabdi. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.